اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا محيطا بالليالي والأيام، نسألك اللهم يا أرحم الراحمين، يا جار المستجيرين، ويا أمان الخائفين، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وأبداننا وجلاء حزننا وذهاب همنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات.
Imaatinka aan nimi uu nagu abaalmariyo, annagana maaragtay naxariis nagu naxariisto. Ikhyaaray, waxaan rabaa horta inaan idhaahdo intii uu ka dhintay marka horeeto oo maaragtay qaraabaha ahayd oo maaragtay xaaskii iyo caruurtii iyo horta ayaga inaan maaragtay idhaahdo Ilaahay hayna ka maaragtay samirsiiyo, Ilaahayna ka samirsiiyo, Ilaahayna ka samirsiiyo. Waxaa keliya loo baahan yahay inaa u ducaysaan ee maahan in loo bararto, duca ayaa loo baahan yahay. Intaa kadib waxaan rabay inaan idhaahdo innagana dhammaanteen Ilaahay ha nagu naxariisto meeshaan aan nimi. Waxaan rabay wax yar oo marka horeeto taariikhda marxuumka ah inaan sheego si fiican loogu xasuusto. Marxuumku Professor, Ilaahay u naxariisto, Cabdirasaaq Xuseen Xasan wuxuu ku dhashay degmada Qallaafe. Qallaafe waa garanaysaan, sanadkii 1950. Wuxuu ku dhigtay dugsiga hoose dhexe magaalada Beledweyne ilaa 1967-dii, wuxuuna kaga baxay magaalada Muqdisho dugsigii Allah Secondary School 1970-kii. Waxa weeye barashadiisa muhiimka ah, bachelor kuliyadda waxbarashada Lafoole ayuu kaga baxay, master linguistic wuxuu kaga baxay Suudaan, wuxuu diploma manaahijda Suudaan buu kaga baxay, afafka iyo wuxuu kaga baxay Ciraaq, PhD ah. Shaqooyinkiisa muhiimka ah oo aad iyo aad dalka u anfacay maarata waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa guddiga ereybixinta maadooyinka dugsiga sare. Ereybixinta maadooyinka dugsiga sare waa garanaysaan macnaheeda. Wuxuu ahaa xoghiyihii guud ee ololaha waxbarashada afka Soomaaliga Ee degmada Afgooye, degmada Afgooye ilaa 74, 75-tii. Dugsiga hoose dhexe Lafoole 77, 78. Dugsiga sare ee Macalin Jaamac ilaa 80-kii. Khadar University ayuu maarata wax ka akhriyi jiray. Intaa kadib 1951 91-dii wuxuu noqday madaxdii hay'adda ECO ee ah IACO, hahey ha madaxdii Bangiga Islaamka ee SSDF ama Puntland, markii dambena aasaasihii Jaamacadda Culuunta Caafimaadka ee Boosaaso ama Puntland. Wuxuu ahaa mid ka mid ah asaasayaashii hay-adda Tadaamun iyo shirkadda Towfiiq, asaasihii tana ugu muhiimsan dugsiga farsama gacanta ee Boosaaso. Dugsigaas oo haddee waxaa fiicnaan lahayd dadka halkan joogaa inay ka hadlaan ayagu ay ka qalin jabiyeen boqolaal arday, boqolaalkii arday ay ka qalin jabiyeen ay noqdeen jaamiciin, haddana ay yihiin wasiiro, xildhibaano, isimo, shaqaale kale, intaasoo dhan. Marka waa nin intaasoo dhan dalka u qabtay. Mar labaad waxaan leenahay Ilaahay cafis iyo masaamax qamrigiisa, annagana Ilaahay hanoga daba naxariisto, gaar ahaan reerkii uu ka tegena, carruurtii uu ka tegey, xaas, samir iyo iimaan. Ayagana waxaa la rabaa inay u duceeyaan, inay maxaa la yidhaahdayey aana u ooyin u duceeyaan baa loo baahan yahay. Kulligeenna waxaan leenahay ismasaamaxno, samir iyo masaamax. Ilaahay waxaan ka baryeennaa inuu jannadii nagu kulmiyo, isagana inuu jannadii aan ugu tagno.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, bahda waxbarashada, geerida ku timid Profesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan. Cabdirasaaq runtii anugu muddo 30 sano ka badan baan isnaqaanay. Maalinta aan isbarannay ilaa maanta inta ka dhex leh waa qofka keliya aanan weligii isbeddel ku arag. Qof nadiifa, dadkoo dhan isugu mid yahay, wada jecel yihiin, wax kasta oo ahaa. Maanta waxaynu dul joognaa qabuurtiisii. Waxaan codsanayaa in loo soo duceeyo, la cafiyo, innaguna aynu cafinno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Aad baa dadku u daalan yahay oo waqti adag oo saaka ilaa haddaa loo taagnaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Allah u naxariista Cabdirasaaq. Intaasaan kusoo koobi.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa Profesor Cabdirasaaq Xuseen Xasan Ilaahay inuu barsaq ku risaaqo, xorfatan janna uga dhigo xabaasha aynu ku ridnay, marti la jecel yahay agteeda Ilaahay uu ka noqdo, mid inaga raysta Ilaahay inuu ka dhigo. Intii uu ka dhintay qoyskii, awlaaddii, xaasaskii, walaalihii, qaraabadii, intii uu waxbaray, intuu gacanta ku hayay waxbarayey, shacabka reer Puntland oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay samir iyo iimaan iyo Cawil khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahad celinno dadkii walaalada ahaa, ehelka ahaa, qaraabada ahaa ee isaga soo safray min Boosaaso ilaa Gaalkacyo iyo deegaanada intiisa kale, iyo intii magaalada ka soo maaragtay ee maanta shaqooyinkoodii iyo danahoodii oo dhan xidhay ee maaragtay inay u duceeyaan oo qabrigiisa ka soo qayb galaan ee maaragtay u soo muraaday. Ugaaska iyo in la midii Boosaasay ka yimaadeen, in badanoo Gaalkacyo ka yimaadeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, hana idinka abaalsiiyo safarkaa dheer aad soo gasheen. Walaalkeenna hana la cafiyo, aanna u ducayno insha Allahu tacala.